Geesi la garaniyo garbo dagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii waa soo laabtay YSM Production. Maanta waxaan ii hayaa barnaamij in Liicato la sixraya maanta maalmahan labadan beri social media haystay. Haddaad ogeen, hadda ogaaw arrintan, la sii soco ee videogana sii daawo. Fadlan haddaad channelkan ku cusub tahay, YSM Production, subscribe saar, like saar, sina share gareey, asxaabtaadan gaarsii. Waa anigoo fuulaya. Instagramka waa kana, subscribe saar, videogana gaarsii 1000 like. Ha, waad awoodaa haddii aad isku daydid. Gaarsii 1000 like, siina share garaa, asxaabtaadana gaarsii insha Allah. Waxaan samayn doonaa shar ood shanta qofood oo commentiga soo qortay insha Allah. Yaa lagaaga hormarin shanta ugu horeysa insha Allah aan reply usoo galo ayaan waxaan u samayn doonaa shar ood. Soo dhawaada, waanigoo fuulaya. Instagramkayga waa tigatiin insha Allah. Wax walba codsi, wax walba aad i weydii doontiin Instagramka igu soo weydii doontiin oo su-aalaha. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa barnaamijka Liicaate inaan ka hadlo. Waxaan ogtihiin uu Axmed Maraq soo hadlay oo dhahay Liicaate maalmaha YouTube waa laga waayay. Qofka cilado gooniya qaba karta in YouTube laga waayo, inuu qofka waxbarasho ku mashquulo, inuu dana kale ku mashquulo, inuu wax kale ku mashquulo. Qofka YouTube-ka laga waayona muhiimadda ma inuu YouTube-ka hadduu laga uu ka maqan yahay inuu sixran yahay. Dadka waxaa jira YouTube usoo gala inay bariiska cunaan, mar walba ka helaan lacagta. Dadna waxaa usoo gala faajood inay dadka qosol siiyaan. Marka labadooda midka ku jira ani ma ogi, Allahu yaclam. Laakiin waxaan ogahay inuu Axmed Maraq soo hadla uu yiri ninkaas waa la sixray, waana sixran yahay, YouTube-ka uuna ka maqan yahay. Axmed FJ soo hadlay, YouTube-ka uu ka maqan yahay. Haddii aad jeceshiin aan fiidiyaasha soo daawateen, waxaad ka heleyseen descriptionka. Fiidiyaashana waa kuwaana. Kan Axmed Maraqi waaye, waa kanaane. Waxaan kaloo ka soo hadlay dad badan fiidiyaashan, waxayna ugu soo hadleen insha Allah sida inuu Axmed inuu sixran yahay Liicaato. Laakiin aniga markii aan fiidiyo waxaa Soomaalida markay wax cureedayaan lagama hordhaco, haddii been lagugu bartane waa iska dhib badan tahay. Ugu dambeyntii showgii 9-ka Oktoobar, sax, 9-ka Oktoobar oo ku qabaayay magaalada Ankara ama Istanbul, labada midkay taaba qadar Kenya, ayuu ka soo muuqday Liicaato. Ha, ayuu ka soo muuqday. Ugu dambeyntii waxaa ka soo hadlay Tolman miday dhahayaan oo la jooga agtiisa. Waxaan xaqiiqsan karnaa ninka la joogaan xaqiiqsan karnaa, waayo haddana waxaa kusii xaqiiqsaday Liicato. Wuxuu usoo share gareeyey qaybta kutuuniga Tolman, wuxuuna usoo dhigay YouTube-kiisa. Ugu dambeyntii waxaan rajey doonaa insha Allah inaa ka jaahil baxdeen inuu Liicaato sixrin. Wow, hadduuse sixray ama social media laga sixray, dad baa dhahay YouTube-ka laga sixray, dad baa dhahay heesiyaa laga sixray, dad baa dhahay social media oo dhan ay laga gabagabay. Ninkii sixir aaminaa waa kufaar waana gaal. Ninka sixirku aaminaa waa kufaar waana gaal. Waxaan iin sheegaya insha Allah ninkaasna sidaa caddaatay inuusan sixirnayn. Waxaanu caddeynteeda og buuxda uu ku siiyey inuu maalmahan nasaay waa nasaay ninka ma fahateen. Waxaana aan ka hadlay Tolman. Tolmanna wuxuu yidhi bareenkaasoo dhanba iyo waxaasoo dhanba ninka heesuu madaxa ku degsaday, heestaanu madaxa ku degsaday. Ugu dambeynta videoga in la daawo. Waa Liicato magaalada showgii hawada gadaayo hees hore oo qaaraamiya ku turtay. Marka Liicato wax laga qaban kada male. Dadka aaminsan inuu Liicato sixran yahay ama la sixray inaad ka jaahil baxdeen aan rajey doonaa insha Allah. Okay, Axmed Maraq iyo waxaas oo dhan fiis raadis waa lama aamino. Ee adan islaama channelkan subscribe ku saar. Ugu dambeyntii waxaan marownaa 19,700 oo qofood oo subscribe. Wow, waa waxqabad weyn, waa dadaal weyn inaan intaas soo gaarno. Haddii aad insha Allah videogan ha lagu gaarsiiyo 20-ka, 20-ka adaa buuxi kada buuxi. Adaa maastaa waa aniga fuula. Video ku xigtaa inta kulmi doonta, sidaas nabadgelyo. Subscribe-ka, like, sina share gareeya, saxaabtiina gaarsiiye. Adaa mastin.